Qorax kulul. Hooyoy, waxaa tahay tii aan dhex hurdayoo marna aan i haakaahsan. Hooyoy, waxaa tahay hambadii macaaneed marna aan hilmaameed.
Ikhwaani, akhawaati, waxyaalaha aan maqlayno, gabdho hooyadood hadalka ku celina, wiilal hooyadood hadalka ku celina, dad hooyadood nooshahay oo aan fursadda ka faa'iidaysanay. Wallaahi aladii laa ilaaha khayruhu, kiinnii hooyo leh maanta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka shaqeeya. Kiinnii hooyo leh ama tiinnii hooyo qabta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka qoomamaynaya.
Mujtamacaadka muslimka dhexdooda hooyadu waa boqorad, hooyadu waa melikad. Iyadoo cajuuso oo habar ahoo sariirta ku urursatay baa kulli laga wada amar qaadanaya. Wiilkeeda madaxda ah ee ummadda melig iyo boqorka u ah, iyada markuu u yimaado iyaduu ka amar qaadanaya, iyadaa boqor u ah.
Warxi hooyo way ku baahan tahay, in badan bay xooggeedii ku siisay, way daciiftay. Mar walbo aad xoog yeelatid iyadaa daciifaysa. Ishaada markay nuur yeelato aad si fiican wax u aragtid, teedii way daciifaysaa. Dhegaha markaad si fiican wax uga maqashid way jigaysaa. Hooyo dhegihii bay ka daciiftay. Marka murqahaaga ay ku kuustaan oo aad xoog yeelatid, kuweedii waa dabcaayaan, way dabcaayaan. Xataa hooyo waxay kuu hurtay timaheedii quruxda badnaa ee madoobaa. Waa kana hooyada maanta tima cad tahay, way ciraysatay hooyo. Hooyo maanta waata way soo godatay, sariir ayay hooyadaa saaran tahay, sariiray saaran tahay. Oran baad joogtaa, waad raaxaysanaysaa.
Waa hooyo aynan xaqeeda gudi karin oo markay oonto biyaha kuu hormarisa adiga, oo markay gaajooto cuntada kuu hormarisa, oo markaad xanuunsato hurdada aan ledin weligeed, oo marnaba xataad weynaatood cirro yeelatay aan filaynin inaad qaangaarta aan weli filaynin, daa'iman hantaaqda kaa ilaalinaysa.
Walaalayaal, cuquuqa alummahaat waa wax rasuulku uu reebay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiiska saxiixa ana Allaha inuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam ka warramay, ina Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat wa wa'di albanaat wa manci wahaat wa kariha lakum qiila waqaala wa kahrata asu'aali wa idaacat almaal. Ilaah Allah subxaanahu wa tacaala xaaraan buu ka dhigay hooye in caaq lagu noqdo, waa masale xaaraam.
Nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu arkay isagoo jannada ku jira sala allahu calay wasalam. Markaasuu yidhi: fasamictu sawta qaari'in, qof qaariya ayaan codkiisii maqlay buu yidhi nebigu sala allahu calay wasalam. Faqultu: man haada? Waxaan waa kuma ninkaa qur-aanka akhriyaya, codkaas ku ayo? Saa lagu yidhi: waa Xaaritha ibnu Nucmaan, wa kaana baaran biummihi. Waxaa la yidhi: wa kaana abara annaasi biummihi, hooyadii dadka ugu baari badan buu ahaa. Markaa nebigu riyu ku arkay. Nebigu sal lla alay slam markuu loo sheegay ninkan uu jannada ku arkay waa Xaaritha ibnu Nucmaan, ayaa wuxuu yidhi hadalka macruufka uu yidhi: kadalikum albir, kadalikum albir. Waa kaa samafalka, samafalka waalidka. Ikhwaani wakhawaati, adduunyadana maamuus iyo sharaf ayaa lagu helaa, aakhirana waxaa lagu gaadhaa maqaamaad aad u waaweyn.